Tusaale ahaan aan ku akhriyo, qoraalku waa dheeryahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiray dekadii Muqdisho. Warqadan ay ku saxeexnayd gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu amray in booliska, nabad sugidda, maamulka dekadda iyo shirkadda beerka ee dekadda maamusha intaba aanan dalka laga dhoofin karin lana soo gelin karin wax ganacsi ah iyadoo aan jeebka gacanta la gelin. Hakin kasto, hakin toon kasta oo la dhoofinayo waxaa qoyska madaxweynaha ka rabaa $3 oo lacag dulsaar ah. Sida oo kale wax kastoo badeecad ah oo dalka soo gelaysa $1 bay ka rabaan. Wax kastoo la dhoofinaya $3 bay ka rabaan. Waxa dalka soo gelayn $1 oo baaday ka rabaan. Reerku waaba reer baahanayaal. Ganacsatada ayaa iyaguna. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Magaalada Muqdisho oo holcayso oo dabcan in lagu kala qaxayo in lagu kala cararo ay u dhowdahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dibadbax ba'an. Dibadbaxaas waxaa dhigaya dhalinyarada ku shaqaysata bajaajleyda, iyadoo dabcan ay ka cabanayaan in dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay canshuurta laysanka iyo waxyaabo kale oo dabcan daruuriyaad ah oo dhalinyaradaas ah. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ba'an oo u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee dowladda oo xabado noolnool la dhacayay dhalinyarada. Dabcan waxa aynu maraynaa heerarkii ugu xumaa ee dowladda Soomaaliya ay soo marto waqtiyadii ugu xumaa. Sida oo kale maanta qodobkaas qodob ka duwan baan ku tusi doonaa. Dekadda magaalada Muqdisho oo noqotay dekad ay reer iska leeyihiin. Laba qodob baan kusoo qaadan doonaa barnaamijkayga. Qaybta ugu horeysa waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo dibadbax ba'an markuu ka dhacay saameeyey nolosha bini'aadanka. Dibadbaxaas waxaa dhigayay dhalinyarada bajaajleyda oo ka cabanaya in dowladdii Soomaaliya ay ku kordhisay canshuurta ay ka qaadayso, iyadoo laysankii lagu qaadanayo 400 iyo dheeraad hayay. Sida oo kale qodobka kale aan ku tusi doono wuxuu uu yahay gabadha uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan, oo dabcan iyana waraaq soo warfisay, iyadoo oo tiri ama sheegtay in waraaqdaas ay uga gol leedahay wax allaale wixii magaalada dekadda ka soo degaya Muqdisho inay iyadu lacag ku leedaho, lacag ay dul saaranayso. Waa war kaloo cajiib ah, waa war kaloo cajiib ah in gabadhii madaxweynaha ay marlabaad taagan tahay waxaan rabaa wax yaabo dabcan aan inaba caadi ahayn. Aynu ku horeyno dibadbaxa magaalada Muqdisho ka dhacay, qaybta koowaad.
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. Hadda dhibaato weyn lix 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcan ku shaqaynaa.
Halkan oo ah argada kilomitir 4 waxaa xirtay dhallinyarada mootobajaajka, gaar ahaan kuwa kaxeeya mootada biida. Waxa ay ka cabanayaan in weli aan waxba laga qabanin codsigoodii oo ahaa in lacagta buugga la raqiisiyo, sidoo kalena canshuurta wax laga dhimo. Waa markii ugu horraysay oo 2 maalin dhallinyarta mootobajaajka ay banaanbax dhigaan, waxaana xilligan gebi ahaanba halkan ka socda banaanbax xooggan, ayadoo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu xiran yahay. Banaanbaxayaashu waxa ay ku andacoonayaan in lagu kordhiyo lacagihii buugga, sidoo kalena waxa ay sheegeen in maalmo kooban ay shaqeeyaan.
Magacaygu Cabdisalaan Cusmaan Faarax. Waxaan ka cabanaynaa maanta horta saxaafaddii waa la buriyey. Dad muwaadiniina waaye, masaakiin waaye, dad tartiib mataqa bulshada u adeega waaye, waa la buriyey. Shakaatii iyo ciidanka wataa buriyey. Midda labaad waxaan ka cabanaynaa 250-kii leesika ahay iyo canshuurtoo $15, dhibaato weyn oo la haysata saas waaye. Shalay waa la banaabaxay, af Soomaaliya lagu soo xaliyay raggii lix ma gobolka Banaadir la geeyey ee koo lix nima isacaali ma hadli kartiin la isaa iska bax la yidhi. Waxaan u sheegayaa marka madaxweynaha asaa dadkan u dhaartay, dalkan u dhaartay, asaga mas'uul ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. La weydiimaa taliya Shakiib iyo taliya Cumar iyo Farxaan u ahay Cabdullahi u ahay, la weydiimaa adaa lagu weydiiyaa dhibka dadka maanta haysta.
Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyo oo uu lacag idinku siiyey banaanbax. Maxaa ka
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. 30 hamiinaa shaqaysa, 7 maalin Ilaahay abuurana waa shaqaysan jira, hamiinkana waa jiifi jiray. Wajacala leyla libaasa wajacala nahaara macaashana ahayd. Hadda dhibaato weyn lix 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcan ku shaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg badana saxaafadda loo furo, yimaadiin markaasoo hadal loo jara. Anigu mootaale daana inta ka sogaysa wax hadala aan yeelayna ama aan maqlayna midna maba ahanba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Abtidoon Maxamed Maxamuud oo ku nool gobolka Banaadir. Kolley cabashada waa u jeedaa maanta, macnaha adiga dadyowga oo dhallinyarada mootaaleyda inay ku soo baxeen. Waxyaalaha ay cabanayaan waxay tahay leysankii oo macnaha laga dhigay 200 iyo umaazaada iyo abaf, canshuurta macnaha adiga gobolka weyne dhiibaan 15-ka. Marka waxaan u cabanaynaa maayarka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee gobolka, inay arrintan macnaha adiga si deg dega ay soo fargeliyaan, ay naga qabtaan wixii caqabada ah.
Waayo dhallinyarada maanta macnaha dalka gobolka Banaadir ka shaqaysanaysa waa annaga, canshuurtiina naguma baaqato. Marka ayagana waa shacabkii dowladda, sideeda waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka in nala fiiriyo buugga naxariista ah oo lacagtan oo lagu daraayo macnaha adiga 20.
Okay, barnaamijka haddaan halkaa ku joojiyey muuqaalka, waxaan ku tusi doonaa oo kale gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana waraaq soo saartay iyadoo leh $3 ayaan ku leeyahay wax allaala wixii magaalada Muqdisho ka soo degaya. Dabcan waxaa soo geliyey saaxiibkay Caliyare Cali. Gabadhaasi waxa ay ku doodaysaa, waxay leedahay wax allaala wixii magaalada Muqdisho ka soo dega oo dabcan yani waxaan ka wadaa wax allaala wixii dekada ka soo dega iyadu inay leedahay $3 oo dulsaar ah. Shacabka dabcan mudaharaadayana waxa ay ka mudaharaadayaan waaba canshuur, laakiin gabadhii madaxweynaha ayaa taagan anna $3 oo egastaraan rabaa ee $3-daa ee egastaraa halaysiiyo. Wadankii Soomaaliya waxa uu noqday wadan u gacan galay family baahan, family gaajo hayso, family aan waxba isla hayn, family doonaya inuu ummadda dhaco leefaba, family iyagii ummadda laga celcelinaya hantidoodii. Waa adduunyo gadoon. Madaxweynihii faamilkiisiibaa ummaddii usoo dhigtay inay hantidooda dhacaan. Gabadha madaxweynaha waxa ay leedahay wax allaala wixii dekada Muqdisho ka soo degaya $3 oo khasabaan ku leeyahay. Subxaan Allah, haddaba $3 oo baad ah waa war iska cad, tuug sharciyeysan weeye. Tusaale ahaan aan ku akhriyo qoraalku waa dheeryahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiray dekadii Muqdisho. Warqadan ay ku saxeexnayd gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu amray in booliska nabad sugidda, maamulka dekadda iyo shirkadda beerka ee dekadda maamusha intaba aanan dalka laga dhoofin karin lana soo gelin karin wax ganacsi ah iyadoo aan jeebka gacanta la gelin. Hakin kasto, hakin toon kasta oo la dhoofinayo waxaa qoyska madaxweynaha ka rabaa $3 oo lacag dulsaar ah. Sida oo kale wax kastoo badeecad ah oo dalka soo gelaysa $1 bay ka rabaan. Wax kastoo la dhoofinaya $3 bay ka rabaan. Waxa dalka soo gelayn $1 oo baaday ka rabaan. Reerku waaba reer baahanayaal. Ganacsatada ayaa iyaguna lacagtaas sii dul saaran doona macaabiishooda. Ganacsatada iyana sii dul saaran doona. Sida muuqata ganacsatada waxa ay u guuri doonaan Hobyo, Garaacad ama Boosaaso. Arrinka ugu cajiibka badan oo ah dhakafaarka waa in waraaqdan la soo saaray shalay oo ahayd maalinkii 10aad oo ay caasimaddu ka socdaan banaanbaxyo iyo cabasho la xiriirta maceeshada oo sare u sii kacday iyo dhaqaale burbur. Xasan Sheekh Maxamuudna maceeshadii iyo noloshii kor sii aaday buu Masar aadaya. Isla saacaddan shacabka wadooyinka ku oynayaan una cabanayaan madaxweynahoodii ayay qoyska madaxweynaha qorayaan isla waraaqdan oo ay macaamiisha mar kale sare uga sii qaadayaan, walow ay taariikhdu iska qaldeen oo ay weli la garan. Waraaqdan kuu sheegaya waa tan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu waa family baahanayaala. Baahane, baahane haddaad maqashid faamilka Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Baahane haddaad maqashid waraaqda halkaas computerka dhex taalla inii soo suum garaynaya ama gadaal baa soo saari doona. Laakiin family dhan iyo nin iyo caruurtiisii baa dalkii Soomaaliya u gacan galay oo dad baahana. Maxaan cunaa, maxaan xiranaa, maxaan cunaa, maxaan xiranaa, waan baahanahay, waxna siiya, $1 usoo dira, $2 usoo dira, 0.5 u dira. Madaxweyne iyo caruurtiisiiyo baahan baa ummaddii u gacan gashay. Madaxweynahan iyo ummaddiisiibaa baahan. War muuqaalka sii sheergarayo, meel fog gaarsiiya, anu waaba wareere. Jaw jaw.